Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey Puntland, maxaa caawa ka cusub? Maxaa madaxtooyada maanta Soomaaliya looga dhawaaqay? Intaba warbixin ayaan kaga haya. Ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya NISA ee magaalada Muqdisho howlgallo habeen iyo maalin ka wada, kuna guuleystay argixisada Al-Shabaab in guryo iyo xaafado qayb kamid ay degan yihiin lasoo qabto. Shacabka magaalada Muqdisho oo si toosa ula shaqeynaya ciidamada amniga. Soo dhawaada, fiidowgana share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamadii ugu badnaa ee taabacsan madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo caawa ka gudbay Buhoodle, gaaray Garowe. Warbixin ayaan kaga hayaa caawa magaalada Garowe. Ciidan iyo sansaan colaadeed ayaa laga soo sheegaya, laakiin Ilahay waxaan ka baryaa in dadkaas masaakiinta ee dowladda taageersan in nabcad iyo barwaaqo Ilahay ku gaarsiiyo. Soo dhawaada, fideogana share garee, la wadaaga asxaabtiina. Ciidamadaasi waa meeqo? Xaggee ka yimaadeen? Maxaa la filinayaa? Waxaa la yidhi Puntland waxaa maqli jira, mataqaanaa, maskii boodbood bata fuud kulaal dalq yidhahda daniisu u socday ayuu Dhulbaanto dalqi. War adeer, Dhulbaanto maaha guddoomiyihii baarlamaanka la celin jiray. Niman adeer goba oo Soomaaliya sumcad iyo sharaf kule waay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladda Soomaaliya oo muddo kororsi 2 sana ah loogu dhawaaqay, maxaase mucaarad ku bilaabeen? Waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta bartiisa soo dhigay xildhibaan Cosoble iyo nimanka ku jira xisbiga Sheekh Shariif caawa waa seexan laayihin, kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo guddiga madax bannaan iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre la go-aamiyey in xukuumadda 2 sano oo dheeriya loogu daro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanada baarlamaankana lasoo xulo. Bal warkayga dhegeyso. Nabadii nololoo sii joogto iyo niman dhalinyaraha oo lasoo xulo baarlamaanka. Allahu akbar, meeshaa lagu kala tegay. Waa ina guul aan kugu bishaarayna adeer, dowladdan waa guulaysatay. Wararkan Kenya inay maanta hadasho waxay qayb ka ahayd warbixinta ay xisbiyada bixinayaan. Nimankaani maanta waa sugayeen madaxtooyada wax ka socda. Wararka ay soo gaaray waxay sheegayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuurba page-kiisii ma dhigin inta aan la go-aamin go-aanka xukuumadda ay gaartay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Bal warkayga si fiican u dhegeysa, fiidowgana share garee meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Puntland waxaan u rajeynayaa nimcyo barwaaqo. Shacabka Puntlandna dowladday taageersan, nabadii nolol, isimada iyo maxaa la dhahayay boqorka reer Puntland. Waxaan leeyahay Deni dalka laga qabto. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Deni maanta waa hadlay laftigiisii. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya Somaliland soo diraysa brito. Madaxweynaha Somaliland iyo saaxiibkay, maxaa magaciisii, ninkii maxaa magaciisii kii oo warka badnaa, muxuu aha oo Somaliland, war magaciisa ninka ay sheegi doona, isaga iyakaa beri hadli doona. Dani wuxuu maanta ku eedeeyey Somaliland in dowladda Soomaaliya ay soo abaabulayso inay duulaan kusoo qaado deegaanadeeda. Bal warkayga dhegeyso adeer, Dhulbahanta waay wax ku hay yaa gumaca kugu jira midida iska bix adiga. Nimanka aad haysataa isku taataabato waa Dhulbahanta. Wallahi se Dhulbahanta yeelayn maqaar saar aad madaxtooyada ka keensatay. Bal fiiri adiga, Warsangeliya waxaad ku samaysay guddoomiyahoodii baarlamaanka aad ceeris oo ilaa hadda Warsangeliya iska jiifaan. Dhulbahanta ma waxaa mooday in nin Warsangeliya laga helayo sidiisoo kalea oo ninkii isheeg maxaa lahay madaxtooyada oo Cabduli Gaashaatiga u tootoosinaya surwaal ku celcelin jiray? Barurkayga dhegeyso, miyaa Dhulbaanta mooday? Wallaahi billahi tallahi, Dhulbaanta inaysan ahayn dadka noocaas. Dhulbaanta adeer waa dad sharaf leh oo la yaqaano wa, dad sharaf leh oo la yaqaano wa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantaa walaalkay macaani Liya Maxamed Cabdalla, waa mahadsan. Faysal Cali Waraabe aa horta Dani usoo jawaabay berito. Dani Faysal Cali Waraabe usoo jawaabay Somaliland haddii nabadii nolol ay dagaal Somaliland ugu qaadasana isagaa sheegaya. Horta Faysal Cali Waraabe, Dani waxaan ku leeyahay jawaabtaada Faysal Cali Waraabe ku hay. Dowladdii Soomaaliya Somaliland soo diras oo amni darada Puntland ka jirta dowladda Soomaaliya ka darmay. Adeer, iska dhici.
Waxaad mooday saaxiibkii ninkii masaakiinka guddoomiyaha baarlamaanka inta iska celisay beeshiisa iska fadhiisatay. Adeer, Dhulbahanta hubna waa haystaan, ragna waa haystaan. Dhulkayga dhegeyso, Dhulbahanta mar horaa Somaliland dhulku dar leed. Somaliland ayaa mar hore dhulku dar leed Dhulbahanta. Haddii dal la gumaysan karo oo isheeg maxaa gacmaha laga qaban kara ay tahay, mar hore ay hal Somaliland gadaal marsan lahayd. Laakiin waxay ku joogaan waa ragnimadooda. Waxay qaar ka mid a Puntland u taageerayaan, qaar ka mid a Somalilandna waa dad adeer sharaf leh oo og intay dowladda Soomaaliya ka imaanayso, waana maamulka keliya ee dowladda Soomaaliya calankeeda taageersan. Weli ma la sheegin Khaatumo oo calan kala samaysata. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, fiidooga sheergareeya. Marka adeer waa taas, iska dhici. Wallaahi oo billahi watallahi, caawa Garowe balaayaa ka taagan, inaan been nii sheegin. Caawa Garowe balaayaa ka taagan, laakiin aniga waxaan leeyahay Ilahay kala qaboojiyo. Dani waxa uu leynayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waxa uu isku leynayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. FIFA nabadii nolol nasr, thank you. Nabadii nololna waa guulaysatay. Dani ma xaggee ka joogaysaa marka? Dani iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankaan 2 sano dambe waa joogayaani, maxaa inii dhiman? Ma iska tagtiin marka? Wallahi sharbistakiina raacsin. Axmedoobena wax yaraa u dhiman, Bu'aale inta laga qabanaya u dhiman. Waad maqlaysay safiirkii qaran u fadhiyey, maxaa la African Union, wuxuu yidhi saddex nin oo ogaadeen, saddex nin oo ogaadeen, barorkayga, saddex nin oo ogaadeen waa yidhi. Waxaa la weydiiyey Jubbaland nabadaa ka dhacday, yidhi. War waxaas nabad kama jirto yidhi. Weli dadka Jubbaland ma rabaan dowladdii taageersan yidhi. Saddex nin oo ogaadeen, saddex nin oo ogaadeen yidhi. Bal ilahan ku dhaar, saddex nin oo ogaadeen ayaa waxay rabaan inay yidhahdaan Kismaayo ma ogaadeenaa iskale mise saddex ninaa iskale? Kismaayo beelo badanaa iskale. Adeer walahi waqtigiina waa dhamaaday. Bu'aale inta la qabanaya ku xirantaa bis. Maalmaha soo socda markii Bu'aale la qabto oo madaxweyne halkaas lagu dhiso, xaggee aaday? Kenya kugu hayso meesha. Kenyana intaas gaarsiiye. Dowladdii 2 sano dheeriya loogu daray, annaga 4 sano uga sii dhigan, shacabkii 4 sano uga dhigay. Wararkayga dhegeyso, haddii dowladdii iyo aqalkii baarlamaanka ay garteen in dowladdii 2 sano loogu daro, Xaliim Yareydna ay already ka sheegtay Qaramada Midoobay, tiri one man one vote dalkan waa lagu qaban karaa, laakiin waxay u baahan tahay time in dowladda la siiyo. Bararkayga dhegeyso, guuxa nimankii yeeri caawa seexan laayiin. Caawa waxay bilaabeen madaxtooyada waxa ka yeerayay Cosoble, laa ilaha inaa intusaa ficnaan laha. Wallahi cabaadkiisaa yeerayay, wallahi websaydyada dhanaan qoriy. Wuxuu leeyahay xildhibaan Cosoble waxa madaxtooyada ka soo baxay ma taageersan. Yaa adi ku dhegaysanaya? Adi haddii lagu dhegaysanaya, anay dadka dhegaysanayaan. Adarnimadii nolol 4 sana ugu dara. Hadda adiga anaaba kaa fiican oo kumanaan qofoodna daawanase. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, tan waa lagu kala baxaya. Daniina meesha ku dhiman lahaa waaba joogaaba. Waxaan leeyahay marka Dhulbahante, adeer, gobgob dhashaatiin, yaa magaciina lagu garaacay, yaa laynii isticmaalin. Hebelaa lagu bedelaa iyo hebelaa la keenay iyo Garowe qeybaa ka leedihin. Weligeedba Dhulbahante xubinta ugu weyn ee Puntland ka haysteen, maxay deegaano badanaa ka digtiin? Hore adeer, dadkii masaakiintahay oo guddoomiyahooda baarlamaanka la ceeriyo kale maa moodin. War iska dhiciya, wallahi, wallahi iska dhiciya, xabad afka geliya. Dhulbahanta maa Dani beeshiisa ka awood badan? Dani beeshiisi waa Dani beeshu ka dhasha waay. Majeerteen oo dhan Dani beeshu ka dhasha waay bis. Cid kale oo maanta majeerteenkii dhan waana soo wacayaan, waxay leeyihin anaa waxaan taageersannahay madaxweyne ku-xigeenka, nin fiican waay. Barurkayga dhegeyso, nin fiican waay leeyahy. Marka ma beesha uu Dani ka dhashaa Dhulbaanta dhan? Adeer, beenta maa la iska dhaafo. Adeer, beenta iyo qabiilka iyo qurunka maa la iska dhaafo. Adeer, aniga marka ma Dhulbaantaan aniga? Beraad ma Dhulbaantaan aniga mise Majeerteen? Markaa horta kuu sheego, adeer, Dani beeshu ka dhashay laf kamida Dhulbaantaha ma iska dhicin karaan. Markaa horta kuu sheego oo wallahi marka wuxuu mooday ninuu ceeriye kana inuu ceeri karo. Adeer, waa kaas ka xabxaabiya. Caawa taasi Garowe balaayada ka taaganay ka xabxaabi. Markayga dhegeyso, Dhulbaanta niman loogu faano. Bal warkayga dhegeyso, Dhulbaanta niman loogu faano. Waa mahadsantahay, thank you. Dhulbaanta niman loogu faano ma aha nin la ceerinayo iyo others. Wallahi billahi taala, waxaan ka beeshii guddoomiyaha baarlamaanka laga ceeriyay aad uga baktiyay. Wallahi aniga beesha yartaa oo aan ka dhashay, aniga lafta hoose oo hoos meelahaan ka dhashay, wallahi lama ceeri karo. Waryaa dhiig male be kuwa dhiig male. Waraa hadda Dhulbahantaa daafac soo qaad tuubkiin, Dhulbahantaa garab siiya. Hadda jaanis aad haysatiini, hadda jaanis haysatiini, awooddiinii iyo magaciinii Dhulbahantaa inii soo celinii. Dhulbaanta ku feela ay madaxweynihiina ujeedaa, gudoomiyihii baarlamaanka la ceeri aa lagu bedeshay kii madaxtooyada ka shaqeynaya, dharka bedelay, dharka feereyn jir aa lagu yiri kana gudoomiye baarlamaan. Wax ka xun maa jira ba Ilaahay ku dhaari, wax ka xun maa jira. Ninka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ka ah, adar, anigu aqaana, waa ninkii Cabduli Gaashaati ku totoosin jiray. Markaadi hadduu guska xataa kor u qalloocaya madaxweyne istoosi dhahay. Bal miraadi sida loo bahdilay. Inaa lillahi wa inaa ilay. Wallahi sharaftaa laga ciyaaray. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso.
Adeer, videoga share garee, videoga share garee. Aniga komediyadan iga joojiye. Horta waxaan kula yaab maanta hore qoraala qoraysa, qoraalada joojiye. Caawa magaaladii Muqdishona waa laga dabaaldegayaa. Puntlandna caawa saasay ciidan la ciirciiraysaa. Muqdisho dadku waa dabaaldegayaan. Ma Ramadaanna ma lagu jiro daya? Dadku waa hilibkay cunayaan, biyahay cabayaan, meelihii fadhi kudariyada iyo xaafadii. Waxaa leeyahay dowladdii nabadii nolol 2 sano loogu daray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxtooyada waxaa ka socda ma yeelay. Cosoble wallahi maxaa ka soo baxa ma aqbalan. Maxaa diidi kartaa adiga? Maxaa diidi kartaa, adeer? Dowladdan shacabkaaba ugu dari lahayd. Waa naga hormareenba, waa naga hormareenba nimankaas inayna sugaanahay. Madaxda dowladda waxaa leeyahay inay aniga sugtaan guddoomiyaha intuu Xamar ka imaanayo, bal inaana sugtaan. Anaa intusi lahaa in shacabka Soomaalida inay banaan baxaan oo yidhahdaan ma aqbalna dowladdan, dowlad nooga fiican ma jirto. Wallahi na been sheegi, dadku waa dabaan maayo. Saaxiibada waa siixay leeyihin, hurdama waa ka imaanaysaa liyi. Ilaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur saakasi u kacay ilaa hadda maqdeynaa liyi. Mid oo xisbigiis ka tirsan wuxuu yidhi: "Guddoomiye, ninka waa fadhin lahaa," yiri, "marna waa kaca, marna waa fadhiistaa," yiri. Madaxtooyada maxaa ka soo yeeray? Madaxtooyada maxaa ka soo yeeray? Cosoble wuxuu leeyahy: "Wallahi ma aqbalan." War adeer, adi maba adiga cibraaba tee. Suma wallahi dheh, suma wallahi taga, suma wallahi ha hadlo oo wallahi ha yidhahdo, isagaan ka suganaay. Ilaa adiga waxaa tahay male. Adiga Cosoblow, adiga waxaa tahay waa ku naqaana adeer. Adiga Sheekh Shariif u yeer, ha hadle isaga. Suma wallahi ha soo yidhahdo. Caawa waa seexan laayi. Magaaladii Muqdishona damaashaada ka jira. Dowladdii iyo dadkii iyo guddigii doorashooyinka waxay yidhahdeen: "Adeer, dalkan wallahi waa rutood. Magaaladii waa nabad, barwaaqo waay. Muqdisho waa nabad, qarax iyo dil ka dhici maa. Shabeellada Hoose waa nabad, Jubbadii Dhexe waa nabad, maamul goboleedu waa nabad." Beesha caalamka Xaawiyari waxay u sheegtay in dalkan doorasho qof iyo cod la gaarsiin karo. Waa seexan laayiin. Kenya in la taageero ayaa dal ugu dhow. Kenya taga, xagga intaad tagtiin Kenya ka soo hadla oo waxay tiraan beesha caalamka Kenya kula shirna, ilaa wax kale ma leh. Wallahi beesha caalamka waa inay bahdishay. Beesha caalamka ninka wax ka raadinayo saasaa kugu dambaysa. Wallahi maalmaha soo xiga, wallahi been mayna sheegi. Adar aniga hadda wax kuu sheego waa runtay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maalmaha soo socda waxaa maqle, maalmaha soo socda, no ha anaa isticmaalay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maalmaha soo socda waxaa maqle Sheekh Shariif iyo Xaj Sheekh. Wallah ninkaan, war ninkaan la celiyo ninkaan. Walaal, caawa farxadeyda wala waa guuleystay. Caawa aniga waa guuleystay. Nabadii nolol waa iga hormartay, laakiin guddoomiyaha inay sugaanayn. Guddoomiyaha anaa 4 sano ku dari lahaa. Wala waa iga hormareen nimankii. Mar soo socda muxuu ahaa? Ii sheeg, muxuu ahaa? Francisco Mandelo ah, Francisco Mandelo muxuu yidhi? Xaj Sheekh iyo Sheekh Shariif isku qabiil, waa isku qabiil. Wax yar maalmaha soo socda, wax yar sug adiga. Maalmaha soo socda markay qalqaliyaan oo meesha caalamka ay tiraahdo Francisco Mandero, nimankaan maxaa waay? Labadan waa isku qabiil. Wallahi gobol isu u galay Jubbaland ninkaas wuxuu yidhi saddexdaba waa ogaadeen yiri, saddexdaba ogaadeen waayo dhahay, ma la aqbalay, mana naga yeelayaan yiri dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya, mana beesha caalamku ka hadlaa mogta. Wuxuu yidhi ogaadeenaa la yiri, ka warran ogaadeen nabadaa ka dhacda dadka hooshe ma yiri nabad kama dhicin. Saddex nin oo imaadeer ah oo ogaadeen ayaa shiri yiri. Maalmaha soo socda markii Soomaaliya gud doorashada madaxweynaha loogu daro, markii la weydiiyo la yidhahdo Soomaaliya mucaaradku waa qabiyaan, maya, two brothers same qabiil. Wallahi labaatan waa iska qoslay. Maxaa yeelay wax iga yaabiya arkay mogta, wax iga yaabiya arkay. Dadkii Soomaaliyad oo dhan waa yaabi. Saddexdood wuxuu yidhi Axmedoobe iyo Seraar iyo Xidig ogaada. Waxaa la rabaa markii qofku markuu wuxuu fahmaya saddexdaba ogaadeen waayo. Walaa isagaa iga badiyaba. Wallahi inaan Xidig waa ogaa, laakiin Seraar ma moodi jira ogaadeen inuu yahay mogta. Isagaa iga badiyaba. Saaka waa la wareysta mogta, igana laad waa la wareysta mogta. Jubbaland nabadaa ka dhacdaa layidhi oo mucaaradku heshiin, waxba kama jiraan yiri. Maxaa dhaca layidhi? Same qabiil waa same qabiil kule. Saddexda waa same qabiil, ogaadeen la dhahayo. Waa usii sheegay xataa qabiilkooda. Saaxiibadii Maraykankii iyo meesha ogaadeen ka raadinayan Google, ogaadeen ka raadinay. Homework u diray maalmaha soo socda, beri iyo saa dambe, markii dowladdii iyo Cosoble iyo hadlaan iyo Xashi, maxaa dhacay leeyahay Soomaaliya guuxa yeeraya maxay tahay? Markaasuu leeyahay dowladdii iyo shacabki waxay rabaan dalkan one man one vote in la gaarsiiyo. Waayo nimankaan qaylin same two same qabiil waa leeyahay. Afgaan oo yiri Afgaan. Wallahi na been sheegay. Wallahi war ninkaas dalkan loo daayo. Dowladda Soomaaliya iyo shacabku waxaan leeyahay Francesco Madero sharafaa naga mudan tahay. Anaa mihi.